Shaafici, waktigan la joogo 2026-ka, maxaa kusoo beegmay in la tuhmo oo cabsida ah in nidaamkii dunida uu ku heshiiyey inuu si burayo? Maxaa kusoo beegay?
Mahadsanid. Waan salaamayaa saaxiibaday iyo tiimka TV-ga qaranka iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ilahay waxaan ka baryayaa inuusan seeftu kuway ku dhacda naga dhigin, maadaama laga baqayo dalal qaar ay dib loo eegi doono, reshaping the world. Waxaa kusoo beegay dabcan, sida tiimka saaxiibaday ay sheegeen, dabcan systemka adduunka waa burburay. Marka hore League of Nation baa laga tegay oo lagu heshiin waayey. Bacdigeed baa UN la samaystay. UN t markii la samaystayna waxay noqotay tools u adeega kooxo gooni ah, ma intaasaa ku filan oo ee dad gooni ku adeegtaan. Xataa cunaqabateynta la sameynayo waxay noqotay selective, ciddii la doona la saaro. Dimuqraasiyad waxay noqotay qofkii maslaxadda ama batroolka ama waxaa ka hor imaaday, oo ugu dambeysay doctorku tuu sheegayo Venezuela baashi ugu dambeysay. Waxaa kaloo kasii xus mar kasta oo ay noqoto shidaal, waa taqaanaa, ha noqoto lesson from Ciraaq baashi, waxaa la sameynaya destabilization in la bedelo. Marka waxaa noqotay, waxaa kusoo beegay in vetodii loo adeegsaday inay UN Security Council ay noqotay mid aan shaqeynin oo dagaalkii joojin waaydo. Marka hore UN waxaa loo sameeyey in dagaalka adduunka ay joojiso, sharciya lagu kala baxa ay jirto. Waxaana ugu weyn dabcan quwadaha waaweyn oo hadda ayagu sheeganaya inay annexation sameynayaan. Hadda Maraykanku wuxuu ku celcelinayay Canada inay noqoto meel ka mid ah Greenland, weliba meeshan Panama kanaalkaas inay ku biirto ku biirhaa. Weliba markii ugu dambeysana hadal cajiib buu Trump yiri oo ahaa oo siinayo Greenland arrimaha Taiwan waxaa shaqo ku leh. Markii ugu dambeysay waay waxaa shaqo ku leh China. Markuu xataa la hadlayo oo uga baxay Yurub iyo hadda way kala socdaan Maraykanka. Markii ugu horreysay taariikhda kooxdii midka aheyd baa noqotay laba. Wuxuu leeyahay labada gobol oo ay qabsatay Rush in la siiyo. Marka waxyaalahaas iyo Yurub oo hadda markii ugu horreysay Faransa madaxweynaheedu uu yiri waa inaan xiriir la yeelanaa China, iyo waxa hadalkaaga sheenaya proof ka dhigaya ra-iisul wasaaraha Canada oo yiri systemka adduunka kala guur lama maraye, wuu burburay. Marka waxa kusoo beega wax weeyaan wixii marka hore theory ahaan baa dadka loogu dabaqi jiray oo Soomaaliya iyo dalalka lagu destabilize gareyn jiray. Hadda marka wixii beenta markay dhammaatay, waxa soo baxay baashi iyo Maraykanka oo doonaya. Yurub wuxuu u arkay inay sumcadiisa qaadatay. Wuxuu rabaa Yurub maxay anigu jiraysaa, lacagta ma bixisaan iyo waxa wuxuu wadaba. Hadda wuxuu leeyahay in aniga kaliya jiray imperialism. Marka waxaa la isjebinayaa lafaha. Laga yaabaa kuwan hadda iska soo horjeeda Maraykanku inuu la heshiiye Rush oo China uu la dagaalamo, maadaama uu dhiigbax ku socdo oo Taiwan iyo South Korea iyo xagga, amaba intuu China la heshiiyo kuwan ka takhaluso. Marka kadibna qasab waxaa noqon doonta system cusub in la sameysto, lagu soo noqdo. Laakiin hadda adduunku marka sidan markii loo fiiriyo practically, systemka adduunku waa burburay.